Guddiga joogtada ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon. Kulankani oo ahaa mid isxog waraysi ah oo ay guddigu kaga xog wareysanayeen wasiirka halka ay marayso xaaladda haatan arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale kulankii wadahadalada ee ka qabsamay bartamihii bisha Juun wadanka Jabuuti ay ku wada hadleen labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ahaa kulan uu albaabadu u xidhay, islamar ahaantan ay warbaahintu dibadjoog ka tahay. Kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Kijandhe, isagoona uu ka warbixiyey xildhibaanku ujeeddada ay kulankani ugu yeedheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay.
Waxaa ku kulmay, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Brofesor Yaasiin ayaa halkan baanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonaya inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugaba waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhaan aan uga wada hadalno. Dubna waanu u ballannay. Dee intaasaa kusoo gabaya. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u taabtay ahmiyadda ay kaga wada hadleen kulankani uu maanta la yeeshay guddiga.
Arrimaha dibadda ee baarlamaanku uu idiin sheegay, maanta guddiga baan halkan aanu ku yeelanay shir ku wada gallay. Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isku soo wada duubu, kadib markii halkaasi si isku dhafan warbaahinta ula wada hadleen wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga joogtada ee arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Kijandhe, ayay warbaahintu wax ka weydiisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon, halka ay ku dambeeyeen qodobadii ay guddiga farsamo ee labada dowladood isla qaateen iyo sidoo kale qodobadii haatan muranka dhaliyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u hadalhayeen shacabka ku dhaqan Somaliland, arrintaasi oo uu wasiirku ka gaabsaday islamar ahaantana uu ka dhaqaaqay.
Guddigan inaan u warramo un baan meesha u imid. Anuu diyaar maya halkan anigu guddiga waraysigeeda.
Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.